Waa marxalad ka duwan marxaladdii hore ay ugu jireen. Annagu wakhtigeegii wixii lanaga dooni jiray maanta ma joogaan. Waxaa lanaga dooni jiray sarkaal waa mare maqaaxiyaha lanooma ogolayn inaan fadhiisanno, waa kow. Waa mare lanooma ogolayn inaan meelaha dhacdhac lanagu arko, lanooma ogolayn. Iska daayo, haddaan gabadh guursanayno waraaq baanu qoran jirnay: gabadhaasaan guursanayaa. Gabadhaasaa cid loo diri jiray oo gabadhaasaa la soo eegi jiray inay xaaladdeeda, markaasaa lanoo ogolaan jiray inaan gabadhaa guursaniyan kale. Maxamed, aniga madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin iyo aniguba waan soo marray waddooyinkaasi. Maanta tiima joogno. Waa sida sarkaalka loo ilaalin jiray. Tababarka brogram baa la samayn jiray, sanad baa la soo saari jiray, bil baa la soo saari jiray, haddana usbuucii baa la soo saari jiray. Maanta waan samaynaa tababarkii sanadka, laakiin ciddii fulin lahayd aqoonteed ma laha. Waasaynu gaadhi doonnaa. Duruustaa la bixiyey in askariga la gaadhsiiyey iyo in kale, lixdii biloodba mar baa kormeer noo iman jira oo askariga la imtixaan jiray, annagana buuggayga la ixtiraami jiray, la eegi jiray. Buugga aan maanta wax ku qornay lanooma ogolaan jiray inaan guriga la tagno, waa la naga qufuli jiray, subaxdii baa lana siin jiray. Waa sida sirta loo ilaalinayo. Hadda waynu ognahay maqaaxyaadka ayaa lagaga sheekeeya wixii ciidan ka dhaca. Taliyihii shalay sidaasuu yidhi, sidaasuu ku hadlayay. Waynu sognahay layne, waynu sognahay. Waa taa muhiimadda weyn. Haddaba halkaad u gudubteen hadda waxa weeye waa kow, marxaladdaa sarkaalnimo inaad ogaataan wixii inta halkan laydigu baray, aqoontiinu wax kasta ahaatee, inaad askarigii gaadhsiisaan, inaad qaab sarkaal magac kalaad qaadateen. Saraakiil xigeen baad markii hore ahaydeen, maanta magac kalaad qaadateene, inaad magacaa kale markaa sidaa u ilaalisaan. Markay dhibaata ku dhacdo naxariistu dareensii, markuu sharciga galana sharciga ku dhuujiyo, ha ka dayn sharciga, waayo haddii sharciga aan lagu qaban wuu lumaya askarigu. Marxaladdaa haddaba aad gelaysaan ee dalkiinnu idin gartay ha ka muuqato ciidamada aad xukumaysaan. Waana la arki doonaa, waa dufcad badan. Ciidanka qaranku waa dhowr 324 baan u malaynayaa. Waa dee intaasoo saraakiil xigeenaa ka baxday GD oo noqotay saraakiil. Ciidanka aad xukumi lahaydeen halka ka baxdeen waan idin soo wadnaa, waan buuxina inaan ku buuxinno oo waa kuwan dhibooyada idigu jira. Laakiin waxaa laydinka filaya inaad hawi kaalintaa buuxisaan. Waxaa kaloo madaxweyne halkan jooga dhibooyo badan baa ku jira. Waxay kaga duuban yihiin dhibooyadani hadda ku jira dhowr iyo 20 sarkaal oo soo dhammaystay infantry. Waxaan dhowr iyo tobankii sarkaal, 20kii sarkaal waxaanu ku nidhi ciidanka aad xukumi doontaan tababarta hadda idigoo halkan jooga. Waxaan u qaybinay shan dugsi. Dhiboogaasay ku dhex jiraan oo ay tababaraan oo ay wax baraan oo iyaguna ay wax kusii bartaan, iyagana wax u kordhiyaan. Kuwaasina wax weyn bay ka kordhin doonaan dhibooga soo baxaya oo ka duwanaan doona dhibooyadii hore oo insha Allahu dhammaystaba koorsadoodii. Aad baan idinku hambalyeynayaa wakhtigan Ilaahay idigu soo beegay inaad qaadataan derajadan hadda hadhow ladii xaadirin doono. Hambalyaan idin leenahay.